Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya jabhadaha beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo 24 saac oo loo qabtay inay uga baxaan deegaanada beesha Gadabuursi ay degto milatariga Somaliland. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa keenay in go-aanadan la qaato? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qodobada ka soo baxay guddi hoosaadka odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi oo banaanka yimid iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba bilowday. Waxyaabaha kale ee daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dholotuskii ugu ballaarna ee milatary oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay kusoo bandhigeen gudaha dalka. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo laga baahiyey telefishinka qaranka oo muujinaya guud ahaanba awoodda milatary ee ciidamada qaranka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay dhowaan bilaabayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ugaaska Ciise oo ku dhawaaqay guud ahaanba dagaal ka dhana Somaliland iyo tallaabada lagu doonayay guud ahaanba in xal looga soo dabaalo, islamarkaana nabad looga dhigo deegaanada galbeedka Somaliland oo guud ahaanba weji kala yeelatay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Warar la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan durbaba ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi sida magaalada Lughaye, magaalada Zaylac iyo deegaano dhowra oo gobolkaasi dhaca. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya beesha Gadabuursi oo gadood xoogani ka muujinaysa Somaliland, isla markaana tilmaantay in deegaanada gobolka Salal ee ay beesha Gadabuursi degto in ay uga baxaan 24 saac muddo ku siman ciidamada milatariga Somaliland. Hadalkan ka soo yeeray guddi hoosaadka beesha Gadabuursi ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan beesha Gadabuursi loo sheegay in nabad ay qaataan, islamarkaana nabad looga dhawaaqay deegaanka. Maalintii xigtay maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta, dagaal ayaa qarxay oo beesha Gadabuursi ayaa lagu duulay deegaanka Farda, dad ayaana looga dilay. Maalintii xigtay dagaal kale ayaa dhacay oo dhanka Ciisuhu ayuu ka yimid, waxaana uu ka dhacay deegaanka Xariirad, dad ayaana ku dhintay. Waxay sheegeen marka Gadabuursuhu in mar weliba ay tahay in iyagu ay nabadda qaataan, islamarkaana xukuumaddu ay nabad ku qasabto bahda dhaqanka beesha Gadabuursi. Waxay u arkaan inay tahay dhabarjebin toosa iyo shirqool loo maleegayo bahda dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaanba jabadaha beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in gadood xoogan oo arintaasi ka dhashtay inuu ka taagan yahay deegaanada gobolka Salal. Banaanbaxyo xoogan ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira kulamo xasaasi ah oo deegaanka ka jira oo ay yeelanayaan bahda dhaqanka beesha Gadabuursi iyo sidoo kale guud ahaanba dhalinyarada hogaanka waa ciidamada jabhada beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in magaalooyinka Xariirad, Hemaal, Gargaara ilaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Zaylac sida Riiga, Indha Biroole ilaa iyo deegaanka Sheekh Awaare amase Ugaas Cabdulle ee tuulada Sheekh Awaare, waxaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay ka jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay Gadabuursuhu sameynayaan. Keliya dhaqdhaqaaqiyadaasi kuma wajahna beesha Ciise, waxaa la tilmaamayaa sidoo kale inay ku wajahan yihiin dhinaca iyo milatariga Somaliland oo iyagu wada dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo tallaabooyin la xiriira in xaaladda deegaanku ay weji kala yeelato. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan, kuwaas oo guud ahaanba ay ku doonayaan in ay xiriirka uga jaraan xukuumadda iyo sidoo kale cid weliba oo xiriir la leh.
Qorshihii dhowaan waxaa garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo iyagu hormuud u ahaa qorshahan mar kale amase mar saddexaad lagu qasbay beesha Gadabuursi inay qaataan nabad hal dhinac ka raran. Waxaana la tilmaamayaa in gadood xoogan arrintaasi uu ka taagan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu siyaabooyin kala duwan ayay digniino hawada isugu marinayeen, oo cidba cidda kale ayay leedahay dhibaato ayay ka wadaa deegaanka. Hase ahaatee, marka laga yimaado xukuumaddu, ma jirto dhibaato kale oo deegaanka ka aloosan, sida ay sheegayaan bulshada deegaanka, isla markaana ay labada garabba aaminsan yihiin. Oo waxaa la tilmaamayaa haddii ay garwadeen ka ahaan lahayd xukuumadda qorshahan, waxaa hormuud u noqon lahaa isla markaana hogaamin lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay uga fadhiyeen labada bilood inuu yimaado miiska wadahadalka, islamarkaana garabyadu uu dhexdhexaadiyo, sida horaanba uuga sameeyey magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana nabad ugu soo dabaalay dagaalkii in muddo qaatay ee deegaanka ka jira. Waxaa markaa dhaleecooyin xoogan la kulmaya madaxweynaha Somaliland, oo isagu la sheegayo inuu si weyn uga gaabiyey dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise in xal laga gaaro, oo dhowr jeer, waa markii saddexaad uu u dirayo wasiirka arrimaha gudaha, kaasi oo waxalaa ka weysan guud ahaanba garabyada diriraya. Hal dhinac ayuuna la fariisanaya markii uu magaalada Hargeysa ka taga, waxaana uu la fariisanaya waxa ay tahay beesha Gadabuursi oo iyagu kala hadlayo nabad in deegaanka lagu soo dabaalo. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid jihooyin kala duwan leh, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Dadka deegaanka weli waxaa la tilmaamayaa in si weyn aysan ula dhaacsanayn qaabka ay u wajahayso xukuumadda guud ahaanba wadahadalsiinta garabyada, waxaana codad lagu baahiyey baraha internetka oo bahda dhaqanka beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursihii ay muujinayaan in aysan ku qanacsanayn garwadanimada xukuumadda, islamarkaana waxay sheegayaan in haddii ay heshiinayaan Gadabuursi iyo Ciise aysan jirin garab saddexaad oo isku howli karaa inuu xal u helo, sababtoo ah waxay sheegeen in ay iyagu ood wadaag yihiin, ayna tahay inay iyagu wada fariistaan oo ay xal waara gaaraan. Taasina waa tallaabada ugu habboon ee xal waara laga soo dabaali kara dirirta u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana milatariga Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn ee dalka maanta waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwana wata dabaabaadka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la yaab ah islamarkaana si weyn u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed qaabka ay usoo bandhigayaan gaadaka cayaarka iyo sidoo kale dabaabaadka dagaal ee goobta lagu soo bandhigay oo ah nooc casri ah islamarkaana dhowaan gal ah. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay goobaha dhoolatusyadu ay ka dhacayeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho, diyaaradaha sida qumaatiga u duula ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 8 diyaaradood. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay oo dhoolatuska qeyb ka ahaa diyaaradda dhowaangalka ee ka timid dhinaca iyo dowladda Turkiga ee F-16, waxaana la tilmaamayaa inay iyaduna sidoo kale qeyb ka ahayd dhoolatuskii maanta ciidamadu ay soo bandhigeen. Si kastaba ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray qorshahooda la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo wacdarada ay ka dhigayaan guud ahaanba furmaha dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa in ay Soomaaliya tahay mid ka mid ah cududaha ugu ciidanka badan amase ugu diyaarsan ciidamada marka laga hadlayo ee Bariga Africa, waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira inay yihiin kuwa guud ahaanba lagu dhisayo tayada ciidanka. Xerooyinka ciidamada milatariga Soomaaliyeed waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dhalinyaro ku jirta tababarka, islamarkaana dhowaan ka qayb noqon doonta milatariga Soomaaliya. Xerooyinka la tagay oo ay muuqaalada kasoo duubeen waxaa ka mid ah xerada ciidanka lagu tababara ee Generaal Gordon iyo sidoo kale xerada ciidanka ee Turkisom, kuwaasi oo guud ahaanba ay ka muuqanayeen dhirnaan iyo sidoo kale firfircooni la xiriirta sida ay uga muuqabaan inay dalkooda difaacaan iyo sidoo kale in ay muujiyaan sida ay u rabaan qarannimadooda iyo inay u difaacaan qarankooda. Waxaana la tilmaamaya In dowladda federaalka Soomaaliya ay laba jibaarayso qorshaha ciidan, isla markaana lagu kordhinayo tayada ciidamada milatariga Soomaaliya si ay uga qayb qaataan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba qorshaha horumar ee laga sameynayo dhinaca horumarinta ciidamada. Turkiga ayaana qeyb libaaxle ka qaadanaya horumarinta ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. 66 sanad guradii kasoo wareegatay tan iyo aasaaskii ciidamada qalabka sida ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan ciidamada milatariga Soomaaliya, ayaa maanta si weyn uga soconaysa qeybo kamid a gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada Muqdisho, oo si weyn ciidamadu ay kusoo bandhigayaan wadooyinka waaweyn ee caasimada gaadika cayaar iyo sidoo kale waxyaaba kale oo ka tarjumaya munaasabadan iyo sida ay u weyneynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.